Nabaday daawadayaal, Rabadaan mubaarak. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee Shakaal TV. Habeenkan caawana waxa uu diyaaro idinla socodsiinaysa anigoo Hayaan Shukri, haddii Allaha awooda leh qadaro. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in 125,000 oo Itoobiyana ay sanadkan gudihiisa kasoo laabteen Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Al-Shabaab uu isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu booqdo dalka Turkiga xilli maxkamadda ICC na ay amartay in lasoo xidho. Hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxa ay ka mid yihiin qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhagaxbuur ayaa ugu baaqay bulshada xoolo dhaqatada inay ka faa'iideystaan curashada roobabka guga. Wariyaasi Cali ayaa faahfaahinta warbixintaasi noo eegeysa.
Roobasha oo gebi ahaanba deegaanka ka curtay, kuwaasoo meelaha qaarna togogu rogmadeen, ayaa ah roobab ay aada ugu baahnaayeen shacabka deegaanka oo u badan xoolo dhaqato. Inkastoo abaaro adagi sanooyinkan dambe ay kusoo noqnoqdeen deegaanka, ayaa dhanka kale haddana ay aada u yartahay fahamka dadka ka faa'iideysanaya inay roobashan uga faa'iideystaan dhanka falashada beeraha. Haddaba gobolka Jarar oo muddooyinkan dambe ay ka da'een roobab fiicani ayaa haddaba waxgaradka gobolka Jarar ee ku nool magaalada Dhagaxbuur aan wax ka weydiinay sababaha ay bulshada uga faa'iideysan laayihiin dhanka beeraha iyo doorka ay waxgaradku ku leeyihiin wacyigelinta bulshada, maadaama yihiin hogaankii dhanka dhaqanka ee bulsho ahaan ay mas-uuliyad dhaqan ay u leeyihiin. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maadaama ay hantidiina baaba'day, shinnidana aanaan hayninba, inaa xagga shinnida iyo xagga gaadiidka cagafyaha dhulka lagu qodo iyo xagga waddooyinka loo maraba inaa aad iyo aad looga caawiyo inay dhulkooda tacab kala soo baxaan. Ilaahay biyaha uu siiyey, in badan bay abaar ahayd oy waxba qodan la'aayeen, oo inaan biyo iyo roob iyo durdur midnaba laha. Dhulkeenuna waa oomane. Waxay wax ku qodan jireen wuxuu ahaa roobka. Roobkiina 5-6 sano abaar buu ahayd. Maantuu Ilaahay roob siiyey dadkii. Dadka waxaan aad iyo aad u faraynaa inay dhulka qotaan, inay beeraha ay si adag uga shaqaystaan oo nacfigooda ay cuni jireen horeyba ay ugu noolaayeen inay kala soo baxaan.
Dadka Dhagax Buur way ugu heelanaan jireen wakhtiyadii hore, wax kalena maynaba aqoonin, qaabka wax loo samaystay yaqaaneen ee loo beerto. Laakiin waxaa hortaagan dhaqankii oo isbedelay. Markii hore waxay ku qodan jireen dhulka gaadiid. Markii hore gaadiidkaasaa lagu shaqaysan jiray oo wax lagu soo saari jiray. Isbeddel baa dhacay oo gaadiidkii waa laga baxay. Waxaa yimid xilligan casriga ah in dee cagafyo iyo si casrinimo ah wax loo tabcado. Markaa dhulka oo colaado badani saameeyeen, dadku way iloobeen colaadihii bay beeraha kaga tageen oo nin walba beerta in lagu dhex dilu ka cabsan jiray. Intii colaaddii laga soo kabtayna isku hanaanintii iyo isku maaragtay isku dubaridkii dadku kolley wacyigelin badanna way u baahan yihiin. Haddii aanu anagu dhaqanka nahay, hadday culimaadudiinka tahay iyo haddii ay dowladda tahayba, wacyigelin bay u baahan yihiin dadku. Qaabkii wax loo beeran lahaa iyo in wax la beerto in dadka loo dhadhansiiyo ayay u baahan yihiin. Sida un baan u malinaya. Waxaa ka hortaagan ilowsho ku dhacay colaaddii badnayd ee dheerayd muddo 20 sano ay colaadda ku jireen baa ilowsiisay qaabkii wax loo qodanayay oo dadku way ka samreen. Marka mar labaad in lagu soo laabto dadka lagu wacyigeliyo inay wax samaystaan oo wax beertaan ba ay u baahan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa ha la iska saara xil waxgaradka aan ugu horreyno annagoo bahda dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo dowladduba aan wacyigelin ku samayna dadka, iyaga oo la tusayo inay dadku muruqooda wax kula soo baxaan. Sidaasaan odhan lahaa.
Dadkan gobolka Jarar Dhagaxbuur ama dadka deegaanku waxay ahaan jireen beeraley. Dhagaxbuur oo kale waa dhul beereed buu ku bilaabmay, dhul beereed bay ahaan jirtay. Dadku waxay ku noolaan jireen beero. Waa taariikhdii hore maraan ka sheekeeyo 60kii iyo wixii kasii horreeyey. Intii ka dambeysay 20kii sane lasoo dhaafay dadku cabsi bay u falan lahaayeen beeraha, oo waxaa jirtay nin walba dee beertiisa waa lagu dhex dili bislahaa, ama mucaaradkaa ku dili ama cid kale dowladdaa ku diliba, oo siyaasad laba dhinaca oo hirdamaysa ayaa ka jirtay. Marka cidima falanaynin. Laakiin iminka waa nabad, waa jaanis iminka la haysto. Jaaniska waxaa loo baahan markaa inay dowladdu dadka uga faa'iideyso, dadweynuhuna ay ka faa'iideystaan. Labada dhinacba waa looga baahan yahay. Kow, baaqa markaa aniga aan u diraya dowladda waxa weeye dowladdu inay dadka uga faa'iideyso oo ay barto waxbeeristu in ay tahay nolosha koobaad ee aasaasiga ee bulshada. Iminka tusaale ahaan waddanka la yidhaha Maraykanka oo kale waa waddanka koobaad adduunka ugu dhaqaalaha badan. Jabaan waa sidoo kale waa waddanka labaad ee adduunka. Waxay ku gaadheen bartaa tiknolojiyadda ka hor waa beere weeye, beere weeyaan.
Baraasiil waddanka la yidhaha dhaqaalihiisu 47% wuxuu ku tiirsan yahay waa waddanka Baraasiil la yidhahdo, waa beerista weye, bariiska iyo qamandiga ayay soo saaraan. Alxamdulilah, Etoobiya iminka hadda ra-iisul wasaaraheena cusub kolley muhiimadda koowaad buu saaray wax beerista. Waxaan ugu baaqay markaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska beeraha heer deegaan ilaa heer gobol ilaa heer maamul magaalo in horta bal dadka marka hore la fahansiiyo wax beeristu faa'iidada ay leedahay, lagana caawiyo dhaqaalaha ugu faraha badan ee waxyaabaha kale la geliyana in beeraha la geliyo. Dhagaxbuur waa dhul beereed weeye. Tusaale ahaan aniga awowgay Macalin Ibraahim 3 beerood buu Dhagaxbuur ku lahaan jiray, 4 xaasna uu lahaa oo dhowr iyo 30 qof ka kooban. Beertaan baabay ku noolaayeenba nacfi u ahaaba oo nacfisan jireen.
Abaartii baa waxay la qawlgayeen, abaartii bay raaceen. Markaa dadkii xaggaa uu iskaga hawo gaabsaday, colaadii iyo abaartii labadaas kolkay isu dabagaleen uu iska hawo gaabsaday. Kadib haddana warkaas oo kulley dadkii waa ka kadeekadiseen wax isu weydiinayno, qof waliba sida nolosha ku jirto uu garan. Waxaan odhan lahaa hadda ninkii wax ku qoto haysaana ha ku qoto, kii kale dowladdu dadka intii ay la dhiirageliyo sidii hore wax loo qodan jiray ama wax loo maamulan jiray in loo soo noqdo, dowladduna sidaa gacan ku siiso oo ku dhiirageliso, sidaasaan anigu odhan lahaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in 125,000 ay sanadkan gudihiisa kasoo laabteen Sacuudiga. Wariye Axmed Kuweeshin iyo faahfaahinta warkaas.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Itoobiya, Ambasador Legesse Alem, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in muddo sanada ay ka soo wareegtay sidii loo soo celin lahaa dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool xaaladaha adag ee dalka dibaddiisa si ay dalkooga ugu soo laabtaan, isagoona sheegay in ka badan 125,000 oo qof oo Itoobiyaan ah in dalkooga dib loogu soo celiyo, kuwaasoona ka yimid Sacuudiga oo keliya. Hadanjire Alam ayaa sheegay in marka laga reebo Sacuudiga ay dad badan oo Itoobiyaan ah ay ka kala yimaadeen bariga iyo bartamaha Afrika dibna loogu soo celiyey dalkooga. Geesta kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhacdooyinkii diblomaasiyadeed ee toddobaadyadii u dambeeyey ka dhacay gudaha dalkan Itoobiya, isagoona sheegay in howlaha siyaasadeed, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo xoogan ay toddobaadyadan ka dhaceen. Afhayeenku waxa uu sheegay in dhinacyo badan laga shaqeeyey sidii dalka Itoobiya loogu soo celin lahaa nabad buuxda, beesha caalamkuna ay arrintaasi u garab istaagi lahaayeen. Afhayeenku waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay kala shaqaynayso dhinacyada ay khusayso si diblomaasiyadeeda, dhaqaale iyo midda nabadeedba loogu soo dabaali lahaa nabad waarta. Heshiiskii nabadeed ee kooxda TPLF iyo Itoobiya dhex maray ayaa ah mid la dareemayo hanaanka dhaqangal ee qodobadii lagu heshiiyey, iyadoona golaha wakiilada Itoobiya ay ka saareen liiska argagixisada kooxda TPLF ayaa lagu sheegay inay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka diblomaasiyadda. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuwishin, Shakaal TV.
Wafdi ka socda hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa socdaal howleed ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkan Itoobiya. Wafdi ka socda hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa socdaal howleed ku jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kuwaasi oo ahmiyadoodu ay tahay sidii ay dalka Itoobiya uga taageeri lahaayeen xagga farsamada barnaamijka isbeddelka dhaqaalaha Itoobiya. Saraakiisha IMF ta ayaa waxa uu socdaalkoodu ka dambeeya kadib markii dowladda Itoobiya ay hay-adda IMF ta ka dalbatay in ay ku caawiso amaah dhaqaale oo la doonayo in lagu kabo dhaqaalaha Itoobiya ee ay raadadka ku yeesheen dagaalkii sokeeye ee waqooyiga Itoobiya, COVID-19 iyo dagaalka ka dhex taagan Ruushka iyo Ukraine. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya ay si guud u saameysay hanaankii maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab. Wariye Cali Sheekh Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si guud loo curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab, waxaana kala bar la dhimay dhaqaalihii ay heli jirtay, sida ay sheegtay dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la joojiyey canshuurtii ay Al-Shabaab ka qaadi jirtay badeecadaha ganacsatada uga soo dega degadaha iyo garoomada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la joojiyey canshuurihii ay kooxda Al-Shabaab ka qaadi jirtay hantida la kala iibsado.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku dhawaaqno in dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxaha khawaarijta ah. Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno in si guud loo cuuryaamiyey nidaamkii isku xiraa ee dhaqaalaha ee khawaarijtu ay ku samayn jireen. Waxaa lagu guulaystay labadaas hadaf ee waaweyn kadib markii dowladdu ay ku guulaysatay inay xaqiijiso oo ay qaaddo tallaabooyinka soo socda.
Waxaa la joojiyey hannaankii khawaarijtu ay ku dhex marsiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horreeyaan bangiyada iyo xawaaladaha, kaasoo lagu guulaystay in si dhammaystiran loo joojiyo. Waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefannadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan. Sidaasoo kaleeto waxaa la xanibay oo lagu xanibay akoonnadaas iyo taleefannadaas, sidii horeba dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay, malaayiin dollar oo khawaarijtu ay doonaysay inay u isticmaalaan dembiyada ay abaabulan ee ay ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay badeecadaha ka soo dega dekedaha iyo garoommada, oo markii hore ay awood u lahaayeen in ay helaan xogta badeecadaha imaanaya dekedaha ama ka soo degaya garoommada, taasoo runtii dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta ganacsatada Soomaaliyeed uu keenay in meesha laga saaro. Sidaasoo kaleeto waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay hantida la kala iibsado, taasoo iyadana markii hore si sahlan ay u heli jireen ama awood ay u lahaayeen in ay helaan muxuu ahaa hanti kasta oo la kala iibsado ama la kala wareejiyo. Haddase Ilaahay mahaddiis, wada shaqaynta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta awaamiirtii dowladdu ay sahleen in meesha laga saaro nuucaas baadeed ee khawaarijtu muxuu ahaa ay qaadan jirtay. Waxaa kale oo aan ku faraxsannahay in aan sheegno in sidaasoo kaleeto la burburiyey goobihii ugu waaweynaa ee jeegboyntiyada ama isbaarooyinka khawaarijtu ay baadda ku qaadan jirtay ee ku yaallay hareeraha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay si joogto ah uga yeeri jireen ganacsatada Soomaaliyeed si ay u warsadaan ama ay uga qaataan lacagaha baadda ah, ugu gudbi jireen sidaasoo kaleeto farriimaha cabsigelinta iyo handadaadda ah si ay ugu qasbaan inay dhaqaalahooda qaataan, kuwaas oo howlgalladii xoogganaa oo ciidamada qaranku ay fuliyeen kadib lagu guulaystay in la burburiyo oo meesha laga saaro. Waxaa sidaasoo kaleeto waxyeellada weyn ee keentay hoos u dhaca khawaarijta dhaqaalahooda soo gaaray ka mid ah in gacantooda laga saaray magaalooyin waaweyn oo ay u isticmaali jireen ama u ahaa xarumo ay ku ururiyaan xoolaha baadda ah ee dadka Soomaalida ay ka dhacaan, kuwaasoo ay ka mid ahayd magaalada Masaajid Cali Guduud, magaalada Xaradheere, magaalada Moqokori, magaalada Aadan Yabaal iyo goobo kale, kuwaasoo u ahaa xarumo waaweyn oo khawaarijtu ay u isticmaali jireen inay ku kaydiyaan ama inay u isticmaalaan goobo ay ku ururiyaan dhaqaalaha baadda ah oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan ama ay ka soo ururiyaan. Waxaa sidoo kaleeto waxyaabaha keenay in dhaqaalaha khawaarijta la burburiyo ama hoos loo dhigo muxuu ahaa ka mid ah in la laayey oo la dilay ilaa 20 ka mid ah horjoogayaasha sida khaaska ugu qaabilsanaa in ay ururiyaan muxuu ahaa lacagaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan. Sidaasoo kaleeto waxaa qayb la qabtay, qaybna la burburiyey 15 baabuur oo ka mid ah baabuurtii ay khawaarijtu u isticmaali jirtay in ay ku soo ururiyaan lacagahaas ama agabkaas inay maaragtay muxuu ahaa u isticmaalaan. Sidaas si la mid ah 50 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijtu ay sida gaarka ah ugu tababareen in ay waardiyeeyaan ilahooda dhaqaalaha iyo in ay handadaan muxuu ahaa oo ay cabsi geliyaan dadka dhaqaalaha laga soo ururiyo oo ay hubiyaan in dhaqaalaha khawaarijtu uu soo xaroodo, ayaa iyagana intooda badan la dilay, qaar badan oo ka midana waa la xiray oo sharciga ayaa muxuu ahaa la horgeeyey.
Dhowaan ayaa waraysi dheer oo uu bixiyey afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi wariye Maxamed Baashe Khaliif ayaa haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Cabdi Xasan Hulbaale oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab uu isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan tuulada Maya Faarax ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Soomaalida ee Soona. Ninkan isu soo dhiibay ciidamada dowladda ayaa la sheegay in da'diisu ay ahayd 40 sano jir. Waxaa la tilmaamay in kooxda Al-Shabaab uu ka tirsanaa muddo dheer oo ku siman 9 sano. Sida ay warbaahinta qaranku sheegtay, saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ayaa bilaabay Inay isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka howlgallada ay kaga wadaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya ay horey ugu dhawaaqday muddo bilooyin ka hora, kaasoo iminka sii xoogaysanaya xilli Al-Shabaabna dhankooda ay bilaabeen weeraro ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda ee goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Dhowaan ayay ahayd marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Aadan Yabaale kaga dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya goobaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa saaxiibadeeda caalamiga ka helaysa kaalmooyin milatari marka la fiiriyo Turkiga oo dhowaan gaadiid dagaal ku wareejiyay dowladda federaalka. Howlgallo ayaa ka socda sidoo kale qaybo ka mid a Jubbooyinka iyo gobolka Hiiraan oo la filayo in koonfurta gobolka Hiiraan uu ka bilaamo dagaalka wejigiisa labaad. Hiiraan ayaana horey u ahayd gobolkii ugu horreeyey ee bilaabay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee dadka deegaanku ay dagaalada la galeen. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa dhowaan shaacisay in ciidamada safka hore ee waddamada dariska la'a Soomaaliya ay qayb ka qaadanayaan dagaalka wejiga labaad ee iminka bilaamaya. Isu soo dhiibitaanka saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya ku macnaysay jabka weyn ee ciidamada dowladdu ay u geysanayaan Al-Shabaab goobaha dagaaladu ay ku dhex marayaan.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ololihii 21aad ee Khamiis bil u dambeysa maanta ku nadiifiyey xabaalaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wariye Sakariye Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waa ololihii 21aad Khamiis bilow dambeysa ee ka qabsooma caasimadda Somaliland ee Hargeysa tan iyo intii la aasaasay. In bil kastoo ay Khamiis u dambeysa magaalada Hargeysa laga qaado olole lagu gurayo qashinka, taasoo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha dowladda hoose iyo madaxdooda, shacabka reer Hargeysa oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Ololahan saaka oo noqonaya kii 21aad ayaa waxaa la nadiifiyey xabaalaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ku yaala, sida xabaalaha Baqiic, Halaya iyo Masallaha. Sidoo kale waxaa olole ballaadhan lagu qaaday sayladda xoolaha magaalada Hargeysa oo ah goob ganacsi oo muhiim ah, waxaana ujeedku u ahaa in la daryeelo lana ilaaliyo nadaafadda xabaalahan oo ay ku aasan yihiin dadkii kala duwanaa ee naga geeriyooday, Allah u naxariistee, iyo in kor loogu qaado nadaafadda sayladda xoolaha Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin shaqaalihii nadiifinayay xabaalaha Naasa Hablood ee degmada Macalin Haaruun, maayir ku-xigeenka Hargeysa oo isna hogaaminayay kooxdii nadiifinaysay xabaalaha Baqiic ee degmada Koodbuur, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose oo isna ku qorna xabaalaha Masallaha ee degmada Axmed Dhagax iyo 31 Mey. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka, qaar ka mid ah ururadii ka qayb qaatay ololahan saaka iyo qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay ololahan.
Ilaahay ha barakeeye ee shaqaalaha dowladda hoose iyo ururada haweenka ee degmooyinka Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun. Waxaanu halkan ka samaynay olole aanu ku nadiifinay xabaalaha. Intii khayrka aanu wadnay waxay soo jiitay oo runtii qiirogeliyey oon jecelahay shacabkayga Hargeysana inaan fariin halkan uga diro. Halkan waxaa ku aasan dadaynu jecelahay. Waxaa laga yaabaa inuu yahay aabbaha ood adduunka ugu jeclayd, hooyadaa ood adduunka ugu jeclayd, awowgaa iyo ayeydaa ood adduunka ugu jeclayd oo maybe ku soo koriyey, ilmahaad dhashay, xaaskaagii ama odaygaagii ama qof kale oo saaxiibkaaya oo kugu qiimo badnaa ayaa laga yaabaa inuu halkan ku aasan yahay. Qaarkeen xabaalaha waxay kaga tagaan bacda iyo kartoonka iyo caadadda ay biyaha ka cabbaan, laakiin waxaa taa ka khayr badan oo ka qurux badan inaad qofkaad jeclayd geed u beerto.
Ugu horreyn waynu u ducaynaynaa Ilaahay, waxaynu uga baryaynaa naxariistiisa janno inuu Ilaahay ku arsaaqo. Meelahan oo kale waa meelihii laga qaniimaysanayey, waa meelihii sadaqada. Waxa weeyaan maanta waa bil Ramadaan, waa bilaha bisha ugu khayrka badanne, waa ayaamaha ayaamihii ugu khayrka badnaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa camalkii ugu khayrka badnaa.
Hargeysa waa arkaysaanoo 17-kayga golaha deegaanka iyo xoghayuhu iyo shaqaalaha dowladda hoose oo dhammi kuma filna, waar kuma filmin. Waxaa ku filan reer Hargeysa oo dhan oo gacmaha isqabsada oo qofku caagadiisa biyaha ahee uu cabbayo gaadhigiisa ku dhexaysta ama meel ku rida.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu booqdo dalka Turkiga xilli maxkamadda ICC na ay amartay in lasoo xidho. Faahfaahinta warkaasi wariye Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi ayaa haya.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin laga yaabo inuu booqdo Turkiga 27-ka bisha soo socota ee Abriil si uu u daahfuro koronto dhaliyaha tamarta nukliyerka ee ugu horreeyey ee ay dhisto shirkadda tamarta nukliyerka ee Ruushka ee loo yaqaano Rosatom. Waxaa laga yaabaa in Master Putin uu yimaado 27-ka Abriil, waxaana suurtagal ah inaan ka dhigno xafladda caleemasaarka mid online ah, ayaa lagu yidhi faallooyin laga sii daayey telefishinka ATV. Horraantii bishan, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xiraya Putin, maadaama oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine, taasoo keentay caro ka timid aqalka madaxtooyada Ruushka ee Kremlin. Laakiin Turkiga qayb kama ah heshiiska Roma ee lagu dhisay maxkamadda ICC. Turkiga ayaa shidaalkiisii ugu horreeyey ee nukliyer ah ku shubi doona qaybta ugu horreysa ee tamarta nukliyerka ee magaalada Akkuyu. Mashruucan oo ku kacaya $20 milyan ayaa Turkiga u oggolaan doonta inuu ku biiro kooxda yar ee leh tamarta nukliyerka rayidka ah. Ruushka ayaa Isniintii beeniyey wararka Turkiga ee sheegaya in Putin qorsheynayo inuu booqdo Turkiga. Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi, Shakaal TV.
Dacwadoogayaasha Mexico ayaa sheegay inay aqoonsadeen 8 tuhmanayaal oo loo malaynayo inay mas-uul ka yihiin 38 dhimasho ah oo ka dhashay dab dhowaan ka kacay xero ay ku jiraan muhaajiriin. Dabkii Isniintii ayaa baadhistiisa la bilaabay si loo xaqiijiyo inuu yahay dil suurtagala. 5 ka mid ah tuhmanayaasha ayaa lagu soo waramayaa inay ilaalo ka ahaayeen xarunta Ciudad Juarez oo ah magaalo ku taala xadka Maraykanka. Maamulka ayaa wajahaya cadaadis isa soo taraya si ay u sharaxaan sababta dhibanayaasha oo ka kala yimid bartamaha iyo koonfurta Ameerika loo sii deyn waayey. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa sheegay in kuwa mas-uulka ka ah la ciqaabi doono si waafaqsan sharciga. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id ayaa waxa uu ku adkaystay inay jiri doonaan daahfurnaan baadhista iyo in la ciqaabo kuwa mas-uulka ka ah musiibada xanuunka leh. Wax yar kadib dabka, Master Lopez Obrador ayaa sheegay in muhaajiriinta ay dejiyeen joodariyaal kadib markii ay ogaadeen in la masaafurin doono. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in dadka tahriibayaasha ah si aan kala sooc lahayn loo xidhay, iyadoo xaaladoodu ay aada u liidatay islamarkaasina aan la siinin biyo ku filan intii ay xabsiga ku jireen. Su-aasha ugu daran ee la isweydiinayo gudaha Mexico, gaar ahaana muhaajiriinta kale ee ku sugan Ciudad Juarez iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, ayaa ah sababta ay ilaaladu ugu guuldaraysteen inay maxaabiista sii daayaan markii uu dabku bilowday. Muuqaal 30 ilbiriqsiya oo sida la sheegay laga soo duubay kaamiradaha ammaanka ee gudaha xarunta ayaa u muuqda inuu muujinayo ugu yaraan hal qof oo isku dayaya inuu albaabka furo, iyadoo dhowr waardiye ay bannaanka wareegayeen ka hor inta aysan bixin, iyadoo ololku uu qabsaday qolka. Muuqaalkan ayaa si weyn loogu faafiyey barta Twitter-ka, waxaana daabacay qaar ka mida wargeysyada kasoo baxa dalka Mexico, iyadoo dad badan ay aada uga naxeen islamarkaana ay ku sheegeen inay ku fashilmeen ilaalada. Mar wax laga weydiiyey muuqaalkaasi, Master Lopez Obrador oo xiriir xun la leh warbaahinta ayaa ku eedeeyey saxafiyiinta inay aada u xiiseeyaan dareenka marka loo eego xanuunka soogaleetiga ku xayiran. Saraakiisha Mexico ayaa sheegay in 68 nin ay ku sugnaayeen xarunta xilliga uu dabku ka kacayay. Inta badan dadkaasi waxay kasoo jeedeen Guatemala, halka kuwa kalena ay u dhasheen Colombia, Ecuador, El Salvador, Honduras iyo Venezuela. Hay-adaha ammaanka ayaa magacyadooda soo bandhigay, balse ilaa hadda ma cadda mid ka mid ah dadka dhintay iyo kuwa badbaaday. 28 ka mid a ayaa lagu soo waramayaa inuu soo gaadhay dhaawac aada culus. Dabkan ayaa kusoo beegmaya xilli Mexico ay la daala dhacayso qulqulka muhaajiriinta, kuwaasi oo intooda badan ka gudbaya dalkaasi iyagoo rajo ka qaba in ay gaadhaan Maraykanka. Hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba waxaanu caawa war idiin haynay intaasi ayuu inoogu dhan yahay. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ayaan Shukriya, wuxuuna idinkaga imaanaya xarunta aan ku leenahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiganaan iyo dhammaanba bahda Shakaal TV, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.